سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
La odhan jiray Ajruumi. Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anti ayuu Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an ihi afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Musawiqaat الابتدaa'i, ibtidaha waxyaabaha suurtagal uga dhiga in nakirada, maxaanku yidhaha, mubtade laga dhigo ama lagu bilowdo. Musawiqaat libtidaa, ibtidaysiga iyo bilaabidda mubtadaha lagu bilaabanayo isagoo nakiro ah, waxyaabaha musawiqa u ah baynu halkan ku arkaynaa. Alamhila waa tusaalayaal. Wa fi samaa'i nujuumun laa cidaada lahaa walaysa yuksafu ila ashamsu waalqamaru. Wa fi samaa'i, samada ayuu ku sugnaaday, nujuumun xidigo ayaa ku sugnaaday, laa cidaada wax tiro ihi lahaa iyada ayna u sugnayn, walaysa yuksafu lamana madoobeeyo, ila shamsu dayaca, ila shamsu cadceedda iyo walqamaru dayaxa mooye wax kale. Wa fi samaa'i nujuumun laa cidaada lahaa walaysa yuksafu ila ashamsu waalqamaru. Beydka Imaamu Shaafici bal hadda eeg, wuxuu leeyahay samada waxaa ku sugan xidigo aan la tirin karaynin, waxaana madoobaada oo qura uun cadceedda iyo dayaxa. Haddaba wa fi samaa'i jaariye majruurku waa khabar qadimay, nujuumunna waa mubtade mu'akhar ah. Mubtadaha nujuumunihi waa nakire e, maxaa suurtagal ka dhigay nakirada in la ibtidaysto oo lagu bilowdo hadalka? Waxaa musawiq u ah nakirada in hadalka lagu bilowdo jaar khabarka oo noqday jaar iyo majruur mutaqadimoo xagga hore maray, kiyo majruurku welibana macrifo ah, oo asamaa'i waa macrifo, majruurku waa inuu macrifo yahay. Jaar iyo majruur saddex shardi ayaa loo baahan yahay. Kow waa inuu jaar iyo majruur noqdo, laba waa inuu muqadam yaho xagga hore la mariyo, saddex waa inuu majruurku macrifo yahay. Markaasay mubtadahu uu nakiro noqon karaa. Wa fi samaa'i nujuumun, markaasaa nujuumun la odhan. Waxaa la diidayaa haddaba haddii una muqadam aan laga dhigin jaariya majruurka oo la yidhaha nujuumun fi samaa'i, lama ogola. Waxaa kaloo la diidayaa haddana haddii jaariya majruurku una macrifo ahayn oo tidhaahdo wa fii samaa'in nujuumun, ayaan iyadana la ogolayn. Waxaa kaloo haddana la diidayaa khabarka muqadamkiihi inuu jaariya majruurba noqon waayo oo qaa'imun rajulun inaad tidhaa, qaa'imun rajulun lama ogola. Saddexdaa shardiba waa in la ilaaliyo. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: man kaana ka ahaaday yuriidu mid doonaya thawaaba dunyaa, adduunyada thawaabkeega, fa cinda allaahi alle agtiisa ayuu ahaaday thawaabu dunyaa, adduunyada thawaabkeega iyo abaalkeegu, waalaakhirati iyo aakharaba thawaabkeegu. Wa kaana allaahu alle waxa weeyaan samiican mid aad wax u maqla, basiiran oo aad xogogaalu oo wax u ogoo u arka weeyi. Haddaba halkan maxalu shaahidkeennu waxa weeyaan fa cinda allaahi thawaabu dunyaa. Walow hadda la odhan karo mubtaduhu nakiraba ma aha, waa thawaabuye, nakiraba ma aha la odhan karo, laakiin maxalu shaahidku waa baabu tandiir oo waa darafka cindallaahi ah Markuu yahay mudaafun ilayhigiisu macrifo sida Allah oo kale, haddana muqadam uu noqdo, hawaabka laga qadimo, sidiisaasuu musawiq ku noqdaa oo mubtadaha ayaa musawiq uu noqonaya, mubtadaha nakiradii in mubtade laga dhigo. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, udkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, dushiinna uu idinku nicmeeyey. Hal min khaaliqin, abuure miyuu jiraa, hayrullaahi, alle hayrkii ah, oo yarsuqukum, idinka arsaaqa, min asamaa'i, samada, iyo waalardi, ardada? Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ee fa annaa tuufakuun, sidee baa xaqa laydinka iilayaa ee laydinka leexinayaa? Maxalu shaahidku waxa weeye, mubtaduhu markuu nakiro yahay, waxaa musawiq isna noqda, sidaynu ognahay, istifhaam ka hormara, sida hal min khaaliqin. Ereyga khaaliq waa mubtade isagoo nakiro ah, musawiqiisuna waa hal. Hashaasi istifhaam ama xarfulistifhaam weeyi. Mubtaduhu cumuum buu noqonayaa, cumuumkaasaa markaa musawiq iska ah. Oo sidaba culimada qaarkood waxay yidhahdeen musawiqaadda laba qodob un ha lagu ururiyo, cumuum iyo khusuus un ha lagu ururiyo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walacabdun, addoon, mu'minun, mu'min ah, ayaa khayrun, ka khayr badan, min mushrikin, ku mushrig oo gaal ah, walow acjabakum, haba idinka yaabiyo qurux iyo caqli iyo ha idinkaga yaabiyo waxyaabo kale. Walacabdun mu'minun, ereyga cabdun waa mubtade waana nakiro. Nakiradaasi inay mubtade noqoto waxa suurtagal ka dhigay sifaynta cabdiga la sifeeyey ee lagu sifeeyey ereyga mu'mina. Sifayntuna khusuus bay faa'iideysaa, musawiqa ibtiduhuna ama waa khusuus wax faa'iideeya ama waa cumuum wax faa'iideeya. Qaala Duqraa'iyu, wuxuu yidhi Duqraa'i, ninkii la odhan jiray, Laamiyatulcajamka markuu ka warramayey: mulku lqanaacati laa yukhshaa calayhi walaa yuxtaaju fiihi ila alansaari waalkhawali. Mulku lqanaaca, boqortooyada qanaacada loo yaqaan ee wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo ah. Shaygu Ilaahay ku siiyey haddaad ku qanacdo, sideedaba waa mulki iyo boqortooye weeye. Mulkulqanaaca, qanaacada mulkigeega, laa yukhsha calayhi, looma boqo. Haddaad qanaaco leedahay, hamoodin inaad u baqaysid. Walaa yuxtaaju, looma baahdo, fiihi, mulkigaa qanaacada dhexdiisa, ila alansaar, cid kuu hiilisa oo qanaacada kuugu hiilisa, walkhawali, iyo shaqaale kuu shaqeeya oo qanaacada kuugu shaqeeya. Sawdiga qancayba, wax kastoo la soo qaado haddaad qanaacada ka qaadato, ansaarna uma baahnid, maxaan ku dhaha, shaqaalena uma baahnid. Ogowna inaad boqor tahay, cid caleema saartayba ayna jirin. Haddaba mulkulqanaaca, ereygaa mulkiga ah waa mubtade, waxa musawiq u ah idaafaynta mulkiga loo idaafeeyey alqanaaca, ereygan ka dambeeya. Ilayn mudaafku mudaafun ilayhiguu ku camal falaaya, waa camalun markaa. Falaslu, waxa asalu ah, fi lmubtada'i, mubtadihi, an yakuuna, inuu yahay, macrifatan, macrifo inuu yahay. Waqad yakuunu, wuxuu noqon karaa, nakiratan, nakiro ayuu noqon karaa, laakiin bishardi an tufiida, inay faa'iido leedahay baa la shardiyaa. Mubtadu hadduu nakiro yahay, waa inuu mufiid yahu, wax faa'iideynayo. Wa taxsulu, way xasili, alfaa'idatu, faa'iidadu, bilumuuri, umuurta, ataaliyati, soo socota. Umuurtan soo socota ayay faa'iidadu inoogu xasili. An yataqadama, waa inuu hormaro, alkhabaru, khabarku, calayhaa, nakirada waa inuu ka hormaro, wa huwa, isagoo, darfun, daraf ah, mudaafun, oo loo idaafeeyey, ilaa macrifatin, macrifo loo idaafeeyey, ow amase isagoo jaarun wa majruur, jaar iyo majruura. Wayushtaradu, waxaana la shardiyaa, an yakuuna almajruuru, majruurku inuu yahay, macrifatan, macrifo inuu yahay. Naxwu fi daari, daarta ayuu ku sugnaaday, rajulun, nini. Ereyga rajulunihi waa mubtade waana nakiro. Nakiradaa waxa musawiq u noqday oo suurtagal ka dhigay rajulun iyadoo nakiro ah inay mubtade dhacdo afar shardi ama saddex shardi oo khabarka laga helay. Kow, khabarkii mutaqadim buu noqdo, waa fidaar. Laba, majruurkii macrifuu noqdayoo waa arrajul. Saddex, jaar iyo majruur ayuu noqday. Waa khabarkii oo jaar iyo majruura, waa khabarkii oo waa majruurkiibaa macrifo noqday, jaar iyo majruurkii ayaa haddana mutaqadim noqday. Waxaynu haysanaa markaa mubtaduhu nakiru iska noqon karaa rajulun. Hadduu daraf yahayna waa kan: wa cinda Caliyin, Cali agtiisa ayuu ahaaday, qalamun, qalam. Ereyga qalamun waa mubtada, nakiru noqday.
Musawiqiisuna waa khabarka oo noqday daraf, welibana mudaafun ilayhigiisu macrifo uu yahay sida Cali oo kale, haddana mutaqadim oo khabarka laga qadimay. Wa cinda Caliyin qalamun. Fain taqadama hadduu hormaro, waa khabarku. Fain taqadama alkhabaru weeyi. Fain taqadama hadduu hormaro huwa khabarku, wa huwa isaga oo hayru darfin daraf hayrkii ah, walaa jaarin wa majruurin jaar iyo majruur hayrkii ah, lam yajuz ma bannaana. Hadduu ismi caadiya iska yahay ma bannaana. Naxwu qowlika oo kaleba way kaan bannaanayn qaa'imun rajulun. Haddaan idhaa qaa'imun rajulun, ereygaa qaa'imunihi ma bannaana, oo sababta una u bannaanayn mubtadihii baa bilaa musawiqa, oo qaa'imuntaasi musawiq inooma noqon karto. Qaa'imun rajulun. An yataqadama waa inuu ka hormaro, waa musawiqa labaad. Cala nakirati nakirada waa inuu ka hormaro. Istifhaamun istifhaam waa inuu ka hormaro. Naxu hal qalamun wax qalinihi macaka macaaga ma yahay. Ereyga qalamun waa mubtade waana nakiro, musawiqiisuna waa istifaamka ka hormaray ee hal ah. Hal qalamun macaka, qalin macaaga ma yahay, cumuum buu faa'iideynayaa. An yataqadama calayhaa waa inuu ka hormaro musawiqa saddexaad. Nafyu nafyi waa inuu ka hormaro. Naxwu maa rajulun wax ninihi fi daari daarta kuma sugna. Maa rajulun fi daar oo kaleba weeyi. Rajulun waa mubtade waana nakiro, musawiqiisuna waa maaga. An tuusafa waa in la sifeeyo ka kalena. Naxwu rajulun kariimun nin sharaf leh ayaa filmasjidi masaajidka ku dhex sugan. Rajulun waa mubtade waana nakiro, musawiqiisuna waa sifaynta kariimka lagu sifeeyey. An takuuna waa inay tahay caamilatan caamilo. Naxwu khamsu salawaatin shan salaadood ayuu katabahuna Allah ilaahay faral yeelay. Waa khamsigaasi waa mubtade waana nakiro, musawiqiisuna waa camalfalka salawaatin uu ku camalfalayo, ilayn mudaaf weeyaan khamsiganiye. Halkaa ayaynu kaga baxnay musawiqaadii loo yaqaanay musawiqaatu lmubtada'i idaa kaana nakida. Kolka shan musawiq baynu sheegnay. Waxaa laakiin loo celiyaa musawiqaadda laba qodob oo qura, alcumuumu waalkhusuus, labadaas ayaa loo celiyaa, cumuum iyo khusuus baa loo celiyaa. Si kale haddaynu u dhigno 30 wax ka badan bay ragga qaarkood gaadhsiiyaan. Mubtadaha horta yaa rafciya? Inuu rafcisan yahay waan ognahay mubtaduhuye, mubtadaha sidiisaba yaa rafciya oo aynu u aragnaa inuu yahay caamilkii rafcinayey mubtadaha? Mubtadaha ka rafcinaya marka laga hadlayo afar qowl ayaa ku jira oo culimmadu ay isku khilaaftay mubtadaha caamilka rafciyey. Markaad tidhaahdo Muxamedun qaa'imun, Muxamedkaa yaa rafciyey baa lagu odhan karaa, oo Muxamedkan yaa ku camal falaya oo rafciyey. Afar qowl baa ku jira. Jumhuurta iyo Sibaweyhi qowl bay leeyihiin, Akhfash iyo Ibnu Saraajna qowl bay leeyihiin, sheekhii weynaaye Ibnu Yaciish qowl buu leeyahay, kuufiyiintuna qowl bay leeyihiin. Afartaa qowl ayaa ku jira caamilka mubtadaha ku camal falaya ee la odhanaya u rafcinaya. Sibaweyhi iyo jumhuurtu waxay yidhaahdeen mubtadaha waxa rafcinaya ibtidaha bay yidhahdeen. Ibtidaha, ibtiduhu waa shay aan la arkayn oo macnawiya, waa bilaabidda lagu bilaabanayo shay, hadalka lagu bilaabanayo ama dee jumlada uu bilowga ka dhacay. Ibtidahaas ayaa jumhuurtu ay qaateen inuu caamil yahay. Akhfash iyo Ibnu Saraaj iyo culimo kale waxay qaateen, waxay leeyihiin iyaguna war maye e sidaa maahee, eeg mubtadaha iyo ibtidaha labadoodaba markaynu eegno ka ku camal falayaa waa ibtidaha oo qura uun, ibtidaha uunbaa ku camal falaya labadoodaba. Kolka haddaba eeg waxay ku kala duwan yihiin jumhuurta iyo Akhfash iyo jumhuurtu, ibtiduhu mubtadahoo quruu ku camal falayaabay yidhaahdeen, khabarkana mubtadaha ku camal falay. Eeg ibtida iyo mubtada kala jira. Ibtiduhu wuxuu ku camal falayaa mubtadaha, mubtaduhuna wuxuu ku camal falayaa khabarka, halka iyagu ay ka leeyihiin labadaba mey ee ibtiduunbaa ku wada camal falaya. Ibnu Yaciish sheekhii la odhan jiray isagu wuxuu ku tegey sidaasi aan ahayn oo wuxuu yidhi khabarka ibtidaha ayaa ku camal falaya kii oo mubtadaha waasito ka dhiganaya iyo sallaan. Ee kolkaa ibtidaha wey ka rasmi ahaan khabarka ugu camal falayaa, laakiin la soco oo buu ku leeyahay, laakiin la soco oo cafwan wuxuu leeyahay ibtidaha, waxay leeyihiin iyagu khabarka waxa rafcinaya baan doonayaa mubtadaha iyo ibtidaha oo wada socda. Waa Ibnu Yaciish baa odhanaya ibtidaha iyo mubtadaha oo wada socda ayaa khabarka rafcinaya ayuu Ibnu Yaciish ku tegey. Halka mubtadaha marka la joogo ee mubtadaha marka laga hadlayo la odhanayo mubtadaha ibtidaha uunbaa rafcinaya.
Halkaana waxa weeye dhinacna way ka midoobeen oo jumhuurtiibuu ka raacay, dhinacna wuu ka khilaafay. Kuufiyiintu waxay yidhaahdeen mubtaduhuna isagaa khabarka rafciya, khabarkuna isagaa mubtadaha rafciya. Qowlkaasunbaa si toosa uga madax bannaan qowlka jumhuurta iyo Sibaweyhi, qowlkaasunbaa si toosa aad u aragtaa. Way isku yar noqnoqonayaan qowlashu inta kale, bal hadda ila eeg. Caamilulmubtada'i mubtadaha ka caamilka u ah, walkhabari iyo khabarka ka caamilka u ah. Kolkaa mubtadaha oo qura kama hadlayna caamilkiise, mubtadaha caamilkiisa iyo khabarka caamilkiisa labadaa ayaan doonaynaa inaynu ka hadalno. Dahaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tegeen iyo wasibaweyhi sheekhii la odhan jiray, ilaa ana raafica almubtada'i mubtadaha ka rafcinayaa huwa alibtidaa'u waa ibtidaha. Mubtadaha ibtida oo macnawiya baa rafcinaya. Wa huwa caamilun waa caamil macnawiyun macnawiya, mubtadaha ibtidaa rafciyey waan aragnaa halkaa. Wa raaficulkhabari khabarka ka rafcinayaana huwa almubtada'u waa mubtadaha oo ismiga hore ah, liannahu mabniyun wuu ku binaysan yahay khabarku calayhi mubtaduhu ku dul binaysan yahay, oo fartafaca wuu rafcismay bihi mubtadaha ayuu ku rafcismay. Wakhtaarahu waxaa sidaa doortay bacdulmuta'akhiriin culimmada dambe qaarkood oo min anuxaati nuxaadda ka tirsan. Wa ilayhi sidan ayuu dahaba bnu Maalikin ina Maalik ku tegey, xaysu qaala markuu yidhi fi lkhulaasati khulaasada dhexdeeda: wa rafacuu mubtada'an bilibtidaa kadaaka rafcu khabarin bilmubtadaa. Wa rafacuu way rafciyeen mubtada'an mubtade ayay rafciyeen, bilibtidaa'i ibtida ayay ku rafciyeen, mubtadaha ibtidaa lagu rafciyey. Kadaaka kaa horoo kale isagoo ah rafcu khabarin khabarka rafcihiisu bilmubtada'i mubtadaha ayuu ku sugnaaday, khabarka rafcihiisuna mubtaduu ku sugnaado, khabarkiina mubtadaa lagu rafciyey, mubtadihiina ibtidaa lagu rafciyey. Waa saasuu u qoray. Haddaba waxaa la isweydiiyey kadaakad waa maxay, oo ilayn khabarka rafcihiisu mubtadihii wuba garab maraye oo mubtadaha ibtidaa lagu rafciyey buu yidhi, khabarkana waxaa lagu rafciyey mubtaduu yidhi, muxuu kadaaka u yidhi Maxamed ibnu Maalik? Ilayn way kala duwan yihiin bo isku caamilba maa. Kadaaka waxaa la yidhaha markay isku caamil yihiin, waxa wey kadaaka ismu ishaarahan ama kaafkan tashbiihi ihi, halka wejhu tashbiihu uu sheekhu ka tilmaamayaa waa qaa'ilka. Qaa'ilka wey, qaa'ilka ayaa isku mida. Oo maalan markaad tidhaahdo warafacuu waa jumhuurtii iyo Sibaweyhi, mubtada'an bilibtidaa yaa mubtadaha ibtida ku rafciyey jumhuurtii iyo Sibaweyhi. Rafcu khabarin khabarka rafcihiisu bilmubtada'i buu ku sugnaaday, khabarkana mubtadaa lagu rafcini kadaaka kaa horoo kale isagoo ah oo xaggee kala mid ah. Kadaakadu waa xaggee? Waa xagga qaa'ilko, waa jumhuurta iyo Sibaweyhi weeyi. Jumhuurta iyo Sibaweyhi baa kaana ibtide ku rafciyey mubtadaha ah, khabarkana mubtade ku rafciyey bay ka dhigan tahay, oo sidaas ayuu hadalku u dhigmay. Dahaba alakfashu indhayare wuxuu ku tegey, wabnu Saraaj iyo sheekha Ibnu Saraaj la yidhaah iyo warumaani waxay ku tegeen ilaa ana caamila alkhabari khabarka ka caamilka u ah ee ku camal falaya huwa alibtidaa'u ibtidaha inuu yahay. Khabarka waxa ku camal falaya bay yidhaahdeen ibtidaha, khabarkii ibtidaa ku camal falaya, liannahu isagu eeg waa ibtidahe e daalibun wuu codsanayaa lahumaa labadoodaba, mubtadahana ibtidaa codsanaya, khabarkana ibtidaa codsanaya. Fa camila wuu ku camal falay fiihimaa labadaba wuu ku camal falay. Warudda waxaa lagu radiyey qowlkan bianna aqwa alcawaamili cawaamisha ka ugu xoogga badani wahwa alficlu waa ficilka e laa yacmalu kuma camal falo fii marfuucayni laba la rafcinayo oo ficilku laba marfuuc ma qaato. Falmacnawiyu caamilka macnawiga ah ayaa owlaa kaga habboon bidacfi, ayaa owlaa kaga habboon allaa yacmala bimarfuucayn. Caamilka lafdiga ee qawigiiba laba marfuuc ma qaato, ka macnawigiina waaba daciifo inuuna qaadanin isagaa kaga habboon baa lagu yidhi. Markaa Akhfash iyo Ibnu Saraaj jumhuurta xagga mubtadaha kumayna khilaafin oo mubtadaha ibtida inuu rafcinayo iyaguna way caddeeyeen, laakiin xagga khabarka ayuu qowlkani laba ka noqdayoo xagga khabarka bay ku yidhaahdeen way ku khilaafeen oo khabarkii bay yidhahdeen ibtidaa rafcinaya. Dahaba ibnu Yaciish sheekhii Ibnu Yaciish la odhan jiray wuxuu ku tegey ilaa anna caamila alkhabari khabarka caamilkiisu huwa alibtidaa'u ibtidaha inuu yahay biwaasidati lmubtada'i mubtadaha isagoo kaashanaya ama waasidadiisa maraya. Waxay yidhaahdeen eeg ibtiduhu shayna waxa Ibnu Yaciish wuxuu leeyahay shayna kelidiibuu ku camal falaa, shayna isagoo mid kale kaashanayuu ku camal falaa. Ibtiduhu mubtadaha kelidiibuu rafciyaa, Ibtiduhu khabarkana isagoo mubtadaha kaashanaya ayuu rafciyaa. Saasuu ku tegey isaguna, oo labadii qowle horeba wuu khilaafay. Dahaba bnu Yaciish wuxuu ku tegey ina Yaciish ilaa ana caamila alkhabari, khabarka ka ku camal falayaa, huwa alibtidaa'u, ibtidaha inuu yahay, oo biwaasidati lmubtada'i, mubtadaha waasidaysanaya oo dhexdhexaysanaya, kamaa yacmalu lmudaafu, mudaafkuba siduu ugu camal falo, fi lmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga, biwaasitati min, min isagoo dhexdhexaysanaya oo kaashanaya, aw ilaami ama laam isagoo kaashanaya, ow fii ama fii isagoo kaashanaya. Fa yarfacu lkhabara, khabarka waxaa rafcinaya haddaba qowlka Ibnu Yaciish almubtada'u, mubtadaha, iyo walibtidaa'u, ibtidaha, macan iyagoo wada socda. Wadakara haadaa, kan waxaa sheegay Ibnu Yaciish baa sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisiibuu ku sheegay, Sharxi lmufasal la odhan jiray, xaysu qaala, markuu yidhi: alcaamilu, ka ku camal falaya, fi lkhabari, khabarku, huwa alibtidaa'u, waa ibtidaha, waxdahu, kelidii, kamaa kaana, siduu yahay, caamilan mid ugu camal falaya, filmubtada'i, mubtadaha, ilaa ana camalahu, ku camalfalkiisa, filmubtada'i uu ku camal falaa waa bilaa waasidatin, waasida la'aantii, wa camalahu, camalfalkiisa, filkhabari uu ku camal falaana waa biwaasidati lmubtada'i, mubtadaha ayuu kaashaday, oo yacmalu fi lkhabari, khabarka wuu ku camal falayaa, cinda wujuudi lmubtada'i, markuu mubtada meesha joogo. Wain lam yakun hadduuna u ahayn, wain lam yakun yuuna u ahaanin, lilmubtada'i, mubtadaha, atharun, wax camalihi, raadihi, filcamali, camalka yuuna ugu sugnaanin, ilaa annahu, isagu waa mubtadahe e, ka shardi, shardiyoo kalu u xisaaban yahay, fii camalihi, ibtidaha camalfalkiisa uu khabarka ku camal falayo. Kamaa low wadacta, waa adigoo dhigay oo kale, maa'an, biyo ayaad dhigtay, fii qidrin, dheri baad biyo ku ama kildhi baad biyo ku shubatay ama dheri. Wa wadactahaa, waad dhigtay, cala naari, dabka ayaad dul dhigtay. Fa ina naara, dabku, tusakhinu lmaaa, biyaha way kulaylin, laakiin maxay kaashatay biyahan markay dabku kulaylinaysa? Maxay kaashatay? Dherigan iyo weelkanay ku jirtay kaashatay. Haddii biyaho sidooda dabka lagu shubo, dabku miyay kulaylin biyaha mise dabkaa baktii? Dabkaa baktiiba. Kolkaas sidaa dheriga yari waasito uu ugu yahay dabku markuu biyaha kulaylinayo, ayuu mubtaduhuna ibtidaha waasito ugu yahay buu qabaa. Fa taskhiinu, ficilka taskhiinka ee kulaylinta ihi, xasala binaari, xasala wuu xasilay, binaari, dabkii ayuu ku xasilay, cinda wujuudilqidri, dherigu markuu joogo un weeyi, laa bihaa, qidriga dartiisa kuma xasilin. Oo fakadaalika kani, fakadaalika kaasi maakii, fakadaalika kaasoo kale weeyi, maaka huna halkeennan ku sugan, ka halkeennan ku sugani kaasoo kaluun buu yahay buu ku yidhi. Qowlkii saddexaad wey. Qowlka afraad, dahaba alkuufiyuuna, waxay ku tegeen kuufiyiintu, ilaa annahumaa, labadoodu waa mubtadaha iyo khabarka eh, taraafacaa, inay israfcisteenoo mid kastiba midka kale rafciyey. Kuufigu wuxuu leeyahay mubtadaha laftiisaba ibtiduhu ma rafcina, khabarkaa rafciyey, khabarka laftiisana mubtadaha rafciyey, midba midka kale ayuu rafciyo caamil u yahay. Falmubtada'u, mubtaduhu, rafaca alkhabara, rafaca wuxuu rafciyey, alkhabara, khabarka ayuu rafciyey, walkhabaru, khabarkuna, rafaca wuxuu rafciyey, almubtada'a ayuu rafciyey, lianna kulan, mid kaste oo minhumaa labadooda ka tirsani, daalibun wuu dalbayaa, alaakhara, ka kale, wa muxtaajun, wuuna u baahan yahay, lahu, isaga ayuu u baahan yahay, oo mid kastiba midka kaleu u baahan yahaye, aynu sidaa la soconno ayay leeyihiin. Wujuubu taqdiimi alkhabari, halkanna waxaynu ku arki doonnaa hadduu Rabbi ogolaado wujuubu taqdiimi alkhabar, waa khabarka oo xagga hore la mariyo, mubtaduuna dee xagga dambe uu maro oo waajibah. Wujuubu taqdiimi lmubtada'i baan doonayaa. Wujuubu taqdiimi lmubtada'i, mubtadaha oo xagga hore la mariyo oo waajibnimadiisa. Shan jeer ayuu mubtaduhu waajib xagga hore u maraa. Af eeg, shan jeer buu mubtaduhu waajib xagga hore u maraa, afar jeerna mubtaduhu waajib buu xagga dambe u maraa. Sagaalkaa jeer ayaa masaa'ilka wujuubka ka warbixiya ay yihiin sagaal jeer. Waxaan sagaalkaa ahayna jawaasul amrayn baa loo qaadanayaa. Waa 10 xukun markaa mubtadaha booskiisa marka laga hadlayo. Booska mubtadaha shan jeer buu waajib u qadimaa, afar jeerna waajib buu u ta'akhuraa, waxa soo hadhayna waa jawaasul amrayn oo meesha doonto mubtadaha ku sheeg. Intaasaan doonayna inaynu halkan kaga hadallo. Wujuubu taqdiimi lmubtada'i, mubtadaha taqdiimintiisa waajibnimadeedii. Wajaba waxa waajibay taqadumulkhabari, khabarku inuu taqadumo ayaa waajibay. Halkaa wajaba taqadumulmubtada'i bay ahayd. Wajaba waxa waajibay taqadumulmubtada'i, mubtadaha taqadumkiisii ayaa waajibay. Fii khamsi masaa'ila, shan jeer ayuu mubtaduhu waajib u qadimayaa. Shan jeer buu mubtaduhu waajib inoogu qadimayaa.
Wajaba waxaa waajibay taqadumulmubtada'i, mubtadaha taqadumkiisa iyo horumarkiisa, fii khamsi masaa'ila, shan jeer ayuu mubtaduhu waajib u qadimayaa. Wahiya shantaasi: idaa kaana almubtada'u, mubtaduhu markuu yahay weeyi, mushtamilan mid koobsaday calaa maa shay lahu uu u sugnaaday sadrulkalaam. Cafwan, mas'aladani wujuubu taqdiimi lmubtada cunwaanka inoo qoran sow maaha? Waa wujuubu taqdiimi alkhabar ama wujuubu ta'khiiri lmubtade, labadaas sidaasay noqonaysaa. Wujuubu taqdiimi khabar waa khabarkan meesha iminka inoo qadimayaa. Tusaalaha koobaad, bal hadda tusaalaha labaadna aan
Ciwaanka ku xiga wujuubu ta'khiir mubtada odhanaya.
ha okay, waa sax weeyi. Idaa kaana almubtada'u, mubtaduhu markuu yahay waa inoo sax weeyi. Idaa kaana almubtada'u, mubtaduhu markuu yahay weeyi, mushtamilan mid koobsaday calaa maa shay lahu uu u sugnaaday sadrulkalaam. Eeg, waa mubtadu, waa cunwaanku waa inoo sax, waa wujuubu taqdiimi lmubtade. Mubtadaha xagga hore waajib u maraya, waana shan jeer. Waa markuu mubtaduhu sadaaro muto ama uu mushtamil yahay, uu sito wax sadaaro mutay, sida man abuuka. Man ayo weeyaan abuuka aabbahaa. Man abuuka. Haddaba ereygan man abuuka a marka la icraabayo, waxaa dhici kara in man khabar laga dhigo muqadama, abuukana mubtade mu'akhara laga dhigo. Hadda inaga tusaaleheenan mantu mubtaday ugu jirtaa, waajib bayna u hormartay, ilayn sadaaray mudatayo, waa ismulistifaame manta, abuukana khabar weeyaan. Haddii mubtaduhu uu sadaaro muto ama isaguba sadaaro ma mudane mushtamil uu yahay oo wax sadaaro mutaba uu sito, waajib baa loo qadimaya. Mas'alada labaad: idaa kaana almubtada'u, mubtaduhu markuu yahay iyo walkhabaru khabarku mutasaawiyeyni kuwa siman, bilmacrifati, macrifanimada ku siman. Mubtadiya khabarkiibaa macrifadii isku derajo noqday, lama kala garanayo. Ila mubtadiya khabarka waxaa lagu kala gartaa ka acrafka ah mubtade laga dhigaa, ka nakirada yare xigana khabar baa laga dhigaa. Maxaynu samaynaa haddaba? Mubtadaha iyo khabarku hadday isku derajo noqdaan, maxaynu ka yeelaynaa oon samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa kolba ka horeeyaa mubtade noqonaya, waa waajibna arrinkaasi. Idaa kaana almubtada'u, mubtaduhu markuu yahay, walkhabaru iyo khabarku mutasaawiyeyni kuwa siman, bilmacrifati, macrifada kuwa ku siman, sida zaydun zayd akhuuka walaalkaa weeyi. Hadda zaydun waa maxay? Martabada uu macrifada ka taagan yahay waa martabadee? Ma koobaad baa mise waa labaad? Zaydun waa labaad, ilen waa calame. Akhuuka waa mudaaf ila damiire, martabadiisu maxay ahayd? Almudaaf ila damiir martabadiisu maxay ahayd? Labaad bay ahayd. Ka damiirka loo idaafeeya fii martabati alcalam buu tegi jiray. Haddaba zaydun waa martabatu thaaniya, akhuukana waa martabatu thaaniya. Labadan erey oo mid kastiba martabadii labaad macrifada isla jooga ayaa midna mubtade laga dhigaya, midna khabar laga dhigaya. Kolka yaynu qaadanaa oo keebaa mubtade aynu ka dhignaa, keebaan se khabar ka dhignaa? Bal hadda u fiirso, kolba ka horeeya uunbaa mubtadaa, waa waajib in mubtadaha la horreysiiyaa. Zaydun akhuuka, hadda zaydun baa mubtadaa, waana waajib. Mas'alada saddexaad: idaa kaana markay yihiin mubtadihi iyo khabarku mutasaawiyeyni kuwa siman, binakirati, nakirada kuwa ku siman. Mubtadaha iyo khabarku hadday nakirada ku sinmaanna waa saas oo kale, sida afdalu minka, mid kaa fadli badani, afdalu minii, aniga wuu iga fadli badan yahay. Ereyga afdal waa mubtade, afdalka dambena waa khabar. Miyayna isku derejo ahayn xagga nakirada? Ilayn mid kastiba hal musawiq buu sitaa, hal musawiq wuu camal falayaayo, minkabuu mid kastiba ku camal falayaa. Kolba ka horeeyo uunbaa noqonaya maxay? Mubtade. Afdalu minka, afdalu minii, afdalka hore ayaa mubtade ah, afdalka dambena waa khabarkii. Mas'alada afraad: idaa kaana alkhabaru, khabarku markuu yahay, jumlatan jumlo ficliyatan ficliye ah, faaciluhaa faacilkeeguna damiirun damiir uu yahay, damiirka oo yacuudu u laabanaya ilaa nafsilmubtada'i, mubtadaha naftiisa. Milu zaydun zayd qaama wuu istaagay. Yaa mubtadaa halkan? Zaydun. Yaa khabara? Khabarkii kow waa jumla ficliya, waa qaama. Haddana jumlada ficliyada faacilkiibaa damiir mustatir oo mubtadaha u noqonaya ah, huwa oo zayd u noqonaya wey. Haddaba zaydkaasi maadaamuu mubtade yahay, waajib waa in loo horreysiiyo jumlada qaamo laga horreysiiyo. Haddii qaamo la holmariyo, zaydkiibaa faacil isku bedelaya. Oo maxay la yidhaah? Zaydun qaama. Haddii qaamada la horreysiiye muxuu noqon? Qaama zaydu. Dee zaydkii mubtade noqon maayo, faacil buu noqonaya. Si haddaba arrinkaasi meesha uga baxo, mubtadaha waa in waajib xagga hore loo mariyo. Waa masalada afraad. Mas'alada ugu dambaysa ee shanaad: idaa kaana alkhabaru, khabarku markuu yahay, maxsuuran mid la koobayo, biinamaa, ereyga inamaa lagu xasrinayo.
Waa maxsuuru fiihi, maxsuuran fiihi biinamaa, inamaa baa lagu xasrinaya, khabarka ayaa inamaa lagu xasrinaya. Inamaa zaydun zayd qaa'imun mid taagan un weeyi. Kolkaa khabarkii waa maxsuuru fiihi oo waa qaa'imun taa, zaydka ayaa maxsuur ah, khabarkuna waa maxsuuru fiihi. Haddaba mubtadaha kolba ka maxsuurka ah waajib xagga hore loo mariyaa. Idaa kaana alkhabaru maxsuuran taa fiihi xadfun uma itisaal baa jiro oo idaa kaana alkhabaru maxsuuran fiihi, halkaa fiihi baa ku jirta, waa laakiin fa fiihi xadfun uma itisaal halkii la odhan jiray. Idaa kaana alkhabaru khabarku markuu yahay maxsuuran mid la xasrinayo oo la koobayo, biinamaa lagu koobayo, naxwu inamaa zaydun zayd qaa'imun mid taagan uun weeye. Ow biilaa baa lagu koobayaa, sida maa zaydun zayd ilaa qaa'imun mid taagan mooye wax kale ma aha. Labada mas'aleba mubtaduhu waajib buu xagga hore u maraya, ilan waa maxsuure, khabarkuna waajib buu dib u maraya, ilan waa maxsuuru fiihiye. Culima shantaa jeer, shanta jeerba waxaynu haynaa, bal hadda u fiirsada, shanta jeerba waxaynu haynaa waa mubtadihii. Eeg, shanta jeerba waa mubtadihii, bal hadda ila soco, oo waajib loo qadimayo xagga hore maraya, khabarkuna uu dib marayo. Haddii khabarka dib la ridayo waa masaladan dambe. Wujuubu ta'khiiri lmubtada'i, mubtadaha dib rididiisa waajibnimadeedii, khabarkiibaa waajib u soo qadimaya. Hadda laba cunwaan baa halkan isku mid a, wujuubu ta'khiiri lmubtada iyo wujuubu taqdiimi alkhabar waa isku macno, soo ma ogid kii la doono in la qori karo. Wujuubu taqdiimi alkhabar iyo wujuubu ta'khiiri lmubtada waa isku macno. Ka horena waxa isku macno ahaa wujuubu taqdiimi lmubtada, yaa la macno ahaa wujuubu ta'khiiri alkhabar. Wujuubu ta'khiiri alkhabar waa isku macno, wax alla waxay ku kala duwan yihiin male, waayo laba daraf baa la eegayaayo. Waxaan khabarka halkan uga aamusay, eeg intan aynu ku dhex jirnaa mubtadihiiya, kolka waa in mubtadaha la soo qaataa. Halkaa dambaan alkhabar ku arkayna ayoon khabarka tacriifinaynaa. Alkhabar markaan tacriifino ayaa halkaa isaga khabarka warkiisa la keeni lahaa. Wujuubu ta'khiiri lmubtada'i, mubtadaha dibdhigiisa waajibnimadeedii ayaynu halkan ku arkaynaa. Afar jeer ayaa mubtadaha xagga dambe la marini, khabarkana xagga hore, oo waajib arrinkaasi uu noqon. Yajibu waxa waajibaya ta'khiirulmubtada'i, mubtadaha dibdhigiisa ayaa waajibaya, canilkhabari khabarka laga dibdhigo, fii arbaci masaa'ila, afar mas'alo. Afar jeer in khabarka xagga dambe la mariyo, in khabarka la soo hormariyo ama mubtadaha xagga dambe la mariyo ayaa waajibi. An yakuuna almubtada'u, mubtaduhu waa inuu yahay nakirata nakiro, laysa lahaa uuna u ahayn musawiqun suurtageliye. Nakiro mubtadanimada wax u suurtogeliyaa uuna jirin waa inuu yahay, ilaa taqaduma alkhabari, khabarkaoo xagga hore maro mooyaane. Waalkhabaru khabarkuna darfun waa daraf, ow jaarun wa majruur, ama waa jaar iyo majruur. Hadduu mubtaduhu nakiro noqdo bilaa musawiqa, khabarkuna uu daraf ama jaar iyo majruur noqdo, taqdiimkaa khabarkaa musawiq u noqonaya mubtadu inuu mubtade noqdo ama nakiradu inay mubtade noqoto. Kolka waajib baa khabarka loo qadimaya, mubtadahana waajib baa xagga dambe loo marinaya. Cindaka agtaada waxaa ahaaday rajulun nin. Cindaka agtaada waxaa ahaaday rajulun nin. Aaway mubtadihii cindaka rajulun markaynu nidhaa? Ereyga rajulun waa mubtade. Aaway khabarkii haddaba? Cindaka ayaa khabara, cindaka rajulun. Haddaba cindaka rajulun, rajulun waa mubtade, cindakaduna waa khabar. Maxaynu nidhaahnaa? Rajulun waa nakire e maxaa musawiq u ah? Khabarkan la qadimee darafka ah cindaka. Waa waajib haddaba mubtada in xagga dambe la mariyaa. Rajulun haddaan xagga hore mariyo, af carabigaba meelka dhac buu ku noqonaya. Oon maxay idhaahdo rajulun cindaka haddaan idhaa, waa meelka dhac xagga carabiga aba buu noqonaya, suurtagal maaha. Wa fi daari, daarta ayay ku sugnaatay imra'atun gabadhi. Wa fi daari imra'atun, daarta ayay ku sugnaatay gabadhi. Ereyga imra'atun waa mubtade, fi daari jaar iyo majruurkuna waa khabar qadimay. Mubtadaha imra'atunihi waa nakire e maxaa musawiq u ah? Khabarka qadimidiisa, ila waa jaar iyo majruure, majruurku uu macrifo yahay e kaasoo qura. Haddaba masaladan mar dhoweydna waan ka soo hadlaynaye, laba dhinac ayaan uga hadlaynay. Markii hore waxaan uga hadlaynay musawiqnimo, maantana waxaan uga warramaynaa makaanka halkay dhac mubtaduhu dhacayaan uga warramaynaa. Waa laba daraf oo kala duwan weeyaan. Wa fi daari imra'atun. Fayajibu waxa waajibaya Taqdiimulkhabari, khabarka in la qadimo, hunaa halkeennan waa fidaar eh, oo falaa taquulu odhan maysid rajulun cindaka odhan maysid, oo cindakada xagga dambe marin maysid, af carabiba ma aha. Walaa imra'atun fi lfaslina odhan maysid. Imra'atun fi lfasli lama ogola, fi lfasli imra'atun baa la ogolya. Waa kow, waa khabarkiioo xagga hore waajib u maray ama mubtadiya waajib xagga dambe u maray. An yashtamila waa inuu koobsado almubtada'u mubtaduhu calaa damiirin, damiir waa inuu koobsado, damiirka oo yacuudu u laabanaya calaa shayin shay u laabanaya filkhabari khabarka ku sugan. Hadduu mubtaduhu damiirsito, damiirkaasina nafsulkhabar buu u noqonayaa, ama nafsulkhabar maaha, juz'ulkhabar buu u noqonayaa. Waajib buu mubtaduhu xagga dambe u mari, khabarkuna xagga hore u mari. Waxaana arrinkaasi yahay lianlaa, maxaa la odhan jiray? Waa lianlaa yalzama cawdu damiiri ilaa muta'akhirin lafdan wa rutba. Arrinkani yuuna noqonin arrin beeraya ama dhalinaya damiirkiioo u noqday wax aan la gaadhinba, ilan af carabiga laguma yaqaano kaase. Cawdu damiir ilaa muta'akhirin lafdan wa rutba. An yashtamila waa inuu koobsado almubtada'u mubtaduhu calaa damiirin, damiir waa inuu koobsado, damiirka oo yacuudu u laabanaya calaa shayin shay filkhabari khabarka ku sugan. Naxwu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, fidaari daarta dhexdeeda ayuu ahaaday saaxibuhaa saaxiibkeed. Yaa mubtade ayaase khabara fidaari saaxibuhaa marka la yidhaah? Ereyga saaxibuhaa waa mubtade, ereyga fidaari ihina waa khabar. Hadda iminka fidaari waa musawiq la odhan maayo, jaariya majruurkaasi waa musawiq la odhan maayo, waayo mubtadaha saaxibuhaa baa macrifa oo umaba baahnaba maanta wax musawiq u noqda. Haddaba saaxibuhaa waa mubtade damiirsita, damiirka ayaa u noqonaya juz'ulkhabar oo daarta u noqonaya. Haddii haddaba daarta xagga dambe la mariyo oo la odhan lahaa saaxibuhaa fidaar, haddii la odhan lahaa saaxibuhaa fidaar, damiirka saaxibuhaa ku jiraa wuxuu u noqonayaa baynu odhan lahayn daarta soo socota oon la gaadhin. Cawdu damiir ilaa mutaakhirin lafdan wa rutba baa ka dhalan lahayd. Wadalika laa yajuuz ila fi siti masaa'ila. Arrinkaasi ma bannaana waxaan lix mas'ale ahayn. Walaysat minhaa, tanina lixdii ka mid maaha. Haddaba waa in khabarka waajib loo qadimaa si damiirka saaxiibuhaa uu u noqdo wax lasoo maray oo daar lasoo sheegay ah. Rutba ahaanna way dambaysaa daartu, dikri ahaanna waa mutaqadimo, way horaysaa, wahaakada. An yakuuna alkhabaru, mas'alada saddexaad, khabarku waa inuu yahay mimaa kii waa inuu yahay lahu uu u sugnaaday sadrulkalaami, kalaamka bilowgiisu, kalaamka bilowgiisu miduu u sugnaaday waa inuu yahay. Haddii khabarku uu noqdo ka warrama wax sadrulkalaam mutay, istifaam iyo wax lamida, waajib baa loo qadimi. Naxwu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, eyna halkeebuu ku sugnaaday zaydun zayd. Ereyga eyni ihi waa ismulistifaam khabar dhacay. Haddaba ismulistifaamku sadaaruu mudanayo, in la qadimo ayaa waajib ahaa. Zaydun waa mubtade mu'akhar wujuuban, eynana waa khabar muqadam wujuuban. Mas'alada afraad ee u dambaysa, an yakuuna almubtada'u mubtaduhu waa inuu yahay maxsuuran mid maxsuur ah oo la koobayo waa inuu yahay. Mubtadihii baa maxsuura. Naxwu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye, innamaa fi daari, daarta uunbuu ku sugnaaday zaydun ninka zayd la yidhaahdaa. Innamaa fi daari zaydun, ereygan zaydunihi waa mubtade, ereyga fi daariihina waa khabar. Haddaba hadduu mubtaduhu maxsuur noqdo, waxaa maxsuurka looga jeedaa maxsuuru fiihiye, khabarkuna uu maxsuur noqdo, waajib baa xagga dambe loo marinayaa mubtadaha. An yakuuna almubtadi'u mubtaduhu waa inuu yahay maxsuuran fiihi mid dhexdiisa wax lagu xasrinayo, sida inamaa fi daar, daarta dhexdeeda uunbuu ahaaday zaydun zayd. Zayd baa kolkaa daarta uun lagu xasrinayaa, zaydka sifooyinka lagama ilaalinayo. Wamaa fi daari, daarta dhexdeeda ma aha ilaa zaydun zayd mooye wax kale. Wa miluhu waxa lamida maa lanaa nooma aha ila itibaacu axmeda, nebi maxamed raaciddiisa mooye wax kale nooma aha. Itibaacaasi waa mubtade maxsuuru fiihiya, lanaaduna waa khabar maxsuur ah. Waajib baa khabarka xagga hore loo marin, mubtadahana waajib baa xagga dambe loogu dhigi. Halkaa ayaynu kaga baxnay 9 mas'alo ayaan ka baxnay. 5 jeer oo waajib mubtadaha xagga hore loo marinayo iyo 4 jeer oo waajib mubtadaha xagga dambe loo marinayo. Wixii sagaalkaa ka madax bannaanna jawaasul amrayn baa la yidhaah, oo waa 10kaa. Mubtadaha talow xadafka iyo ka waran iyo dikriga markaynu qiimayno.
Mubtadaha in la xadfaa, horta in la xadfaa xadafku wuxuu waajib noqdaa toddoba meelood. Toddoba meelood buu mubtadaha xadafkiisu waajib ayuu noqon. Xadfu lmubtada'i yakuunu waajiban fii sabci masaa'ila. Toddoba mas'alo ayaa mubtadaha xadafkiisu uu culima waajib noqonaya. Toddoba jeer. Toddobada jeer ee mubtadaha waajibka loo xadfo ayuu inoogu darayaa markaa. Wujuubu xadfilmubtada'i, mubtadaha xadafkiisa waajibnimadeedii. Wajaba waxa waajibay xadfulmubtada'i, mubtadaha in la xadfo ayaa waajibay fii sabci masaa'ila, toddoba mas'alo. Wahiya iyaduna toddobadaa mas'alana idaa kaana alkhabaru, khabarku waa markuu yahay nactan, tilmaan waa markuu yahay maqduucan la jaray ila rafci, rafco loo jaray. Haddii nacti rafco loo gooyey uu yahay mubtaduhu, khabarku hadduu yahay nacti loo jaray rafco, nacti la rafciyey hadduu khabarku noqdo, mubtadihiisa waajib baa loo xadfaa. Fa yucrabu waa la icraabi khabaran, khabar baa la icraabi nactigaa limubtada'in, mubtade ayuu khabar u yahay maxduufin la xadfay wujuuban waajibnimo. Bayaanu haadaa, arrinkan haddaan bayaamino, anna bacda alkelimaati, kelmadaha qaarkood yakuunu nactan, nacti buu noqonayaa. Fadxataynku alifkay saaran yihiin, mala alifka ka yar dambeeya nactanta, fadxataynku alifkay saaran yihiin. Bayaanu haadaa, arrinkan bayaankiisu, anna bacda alkelimaati, kelmadaha qaarkood yakuunu wuxuu noqonayaa nactan khaasan, nacti khaas ku ah bilmadxi, madxi iyo ammaanid. Keladii ka weeyaan fii naxwi marartu, waxaan soo maray bicaliyin, Cali baan soo maray, caligii alkariimu. Ereygaa alkariimu marka nactiga laga dhigayo alkariimi bay ahayd in la yidhaha. Bicaliyin baan soo maray alkariimi ahaa, caligii alkariimi sharafta lahaa. Haddaba alkariimidani caliga waa lagu ammaanayaa, una caligu wuu ka maarmayaa. Waan khabar baan ka dhigayaa alkariimudii nactiga ahayd, waan iska godayaa, maqduuc ila rafci baan ka dhigay alkariimu. Alkariimu markaan rafciyo waa khabar, mubtadihiisana waajib baa loo xadfay. Ow amase yakuunu nactu, nactigu wuxuu noqoni khaasan, mid khaas ku abidami cay. Keladii waa ka fii naxwi ibtacadtu, waxaan ka fogaaday canirajuli ninkii asafiihu, asafiihi buu ahaa, ma ogta ilin rajulku wuu hoos dhignaaye, rajulkii hoos dhignaaye asafiihi ay jarka ku raaci lahayd un baan maqduuc ila rafci ka dhigay oo asafiihu waan gotay, khabar weeyaan markaa. Ow bitaraxumi buu khaas ku noqoni, naxariis doonid. Keladii ka weeyaan fii naxwi tarafaq, u dhimri bidaciifi, ka taagta daran. Albaa'isu, albaa'isi bay ahayd oo ilayn adaciifi bay tilmaamaysaye, albaa'isu waan iska qadciyey oo rafcaan u qadciyey. Fa kelimatu alkariim, kelmadda alkariima iyo wasafiih iyo walbaa'is khabarun, khabar weeyi mid kastiba limubtada'in, mubtade ayuu u yahay, mubtadaha oo xudifa la xadfay wujuuban, waajibnimo loo xadfay. Idaa kaana alkhabaru, khabarku markuu yahay makhsuusan, mid lagu khaas yeelayo bilmadxi, madxi iyo ammaan lagu khaas yeelayo. Khabarkiibaa noqday haddana makhsuusan bilmadxi, waa mas'alo labaad. Khabarkiibaa noqday makhsuusan bilmadxi aw idami. Ka an taquula, waa inaad tidhaa fii madxi qaari'in, adigoo qaari ammaanaya, qaari'a oo ismuhu magiciisa Muxamedun, Muxamed la yidhaah, nicma alqaari'u Muxamedun baa tidhi. Nicma wanaagsanaayey alqaari'u, mid qur'aanka akhriya wanaagsanaa, Muxamedun baan ammaanayaaye. Muxamedunkaasi waa khabar, mubtadihii waajib baa looga xadfay, almaqsuusu bilmadxi Muxamedun. Wa fii dami kaadibin, beenaale caydiisa ayaa tidhi, ismuhu magiciisa Buushun la yidhaah, damatayn buu wataye Buushun. Waxaad odhanaysaa ninka Buush la yidhaah markaad caayaysana bi'salkaadibu Buushun baad odhan. Bi'sa xumaayey alkaadibu, beenaale xumaa, Buushun Buush baan caayayaaye. Haddaba falmamduuxu, ka la ammaanayaa, huwa Muxamedun, waa Muxamed. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa almaqsuusu bilmadxi, kii ammaanta lagu khasisay. Waalmadmuumu, ka la caayayaana, huwa Buushun, waa Buush. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa almaqsuusu bidemi baa lagu magacaabaa. Waa mas'alada labaad ee khabarka mubtadaha waajibka loo xadfay. Idaa kaana alkhabaru, khabarku markuu yahay mas'alada saddexaad, sariixan, mid sariix ku ah oo ku cad filqasami, dhaarnimada. Khabarkii ayaa dhaarnimadii ku caddaaday, shay dhaarnimadiisu ay caddahayayna ixtimaal gelayn buu noqday. Wa saraaxatuhu, saraaxadiisu tataxaqaqu, waxay ku rumoobi bian yakuuna, inuu yahay macluuman, mid macluuma oo la garanayo, wa mashhuuran, mid mashhuura oo lagu shuhreeyey bikownihi, ahaantiisa yemiinan, dhaar uu yahay fii curfilmutakalimi, ka mutakalimka ee hadlaya curfigiisa, Iyo wasaamici ka saamica ah ee dhegaysanayaba. Naxwu qowlika qowlkaaga oo kale weeyi, fii dimmatii dimadayda ayuu ku sugnaadaye, la usaafiranna waan safri, fii dimmatii la usaafiranna. Haddaba khabarkii dhaarnimada uu ku cad yahay waa fii dimmatii, mubtadaha waajib baa loo xadfay. Fataqdiiru waxa weeyi hiya, fataqdiiru hiya, taqdiirtu waxa weeyi fii dimmatii cahdun ow miithaaqun. Fii dimmatii dimadayda ayuu ku sugnaaday cahdun cahdi ballan, ow miithaaqun ama ballan dhaar lagu adkeeyey, ee la usaafiranna waan safrayaa. Idaa kaana alkhabaru khabarku markuu yahay masderan masder markuu yahay, masderka oo yuwaafiqu macnaahu macnihiisu uu waafaqayo, macnaa ficlihi ficilkiisa macnihiisa uu waafaqayo. Khabarkii waxau ina yidhi khabarkii waa masder, ficilkiisayna macnaha iska waafaqeen. Wayugnii wuxuu inagaga filaanayaa cani talafudi ku hadlidda bidaalika alficli ficilkaa lagu hadlo. Ka an yaquula alqaari'u waa qaariga oo yidhaahdaba qiraa'atun akhris mufiidatun faa'iide le. Qiraa'atun mufiidatun unbuu yidhi. Qiraa'atuntan ma taqaanaa? Waxa weeye waa khabar mubtadiisa waajib baa loo xadfay. Waxa weeye qiraa'ati ey qiraa'atii qiraa'adaydu qiraa'atun waa qiraado qiraa'o mufiidatun mufiida oo faa'iide leh. Uma almubtada'u mubtaduhu wa huwa qiraa'atii weeyaane xudifa wujuuban, xudifa waa la xadfay wujuuban waajibnimo ayaa loo xadfay. Wa baqiya waxa soo hadhay alkalaamu kalaamkii ayaa soo hadhay calaa haadihi suurati suuraddanuna ku soo hadhay. Sidan qiraa'ati qiraa'atun mufiidatun unbaa tihi, qiraa'atii qiraa'atun buu ahaa. Mas'alada kale ee shanaad, mas'alada kale ee afraad miyaan idhaahdaa? Mee waa masalada shanaad. Idaa kaana alkhabaru khabarku waa markuu yahay waaqican mid dhacaya bacda laa siyama. Ereyga laa siyama hadduu khabarku daba dhaco mubtadaha waajib baa loo xadfaa. Fii mithli maxaad odhan? Uxibu waxaan jecelahay alculamaa'a culimada ayaan jecelahay, walaa siyama waxaa wax loo dhigaaba una jirin Ismaaciilu Ismaaciil. Ereygaa Ismaaciilu markaan godo waa khabar mubtadihiisa waajib loo xadfay, waajib baa loo xadfay. Markaa waa biicraabi Ismaaciila Ismaaciil markaan icraabo khabaran khabar limubtadain mubtade u sugnaaday maxduufin la xadfay wujuuban waajibnimo taqdiiruhu huwa. Walaa siyama, walaa siya waxaan tusaale, walaa siyama kiibaan tusaale lahayn huwa Ismaaciilu isagu Ismaaciil ahaa. Huwa baa halkaa lasoo qadaraya, maadana ismi mawsuuloo siliya caa'id u baahanoo huwa Ismaaciilu baa la yidhi. Mas'alada lixaad ee khabarka mubtadaha waajib loo xadfayo waa idaa kaana alkhabaru khabarku markuu yahay jaaran jaar iyo wa majruuran majruur. Khabarkiibaa jaar iyo majruur noqday. Waqaca wuxuu dhacay bacda masderin masder buu daba dhacay, masderka oo naaba wakiil ka noqday can ficlilamri ficlulamar wakiil ka ah. Hadduu khabarku jaar iyo majruur noqdo, masder uu daba dhaco ficlulamar wakiil ka ah, mubtadaha waajib baa loo xadfay. Waa min mithli qowlihim qowlkooga oo kaluu ka ahaaday saqyan laka, saqyan ilaahay idankii warow, saqyan warow. Jaar iyo majruurkan laka ihi waa khabar, lakadaasaa khabara. Lakadu waxay daba dhacday masderka saqyan ah. Saqyantani waxay wakiil ka tahay isqi waraabi, saqyan waraabi, warow waraabi, ama waraabin waraabi, saqyan waraabin ama warow waraabi. Laka adducaau ducadu laka aday kuu sugnaatay, ama haada ducaau ducadani laka aday kuu sugnaatay. Lakadu waa khabaroo haada ducaau mubtada'a baa meesha ka maqan. Fa aslu haada alkalaam kalaamkan asalkiisu wuxuu aha saqyan laka isqi waraabi yaa rabbi rabbiyo waraabi. Adducaau ducadu laka aday kuu sugnaatay yaa fulaanu fulaanow. Faxudifa waxaa la xadfay adducaau waa mubtadae wujuuban waajibnimo ayaa loo xadfay. Saqyan laka oo kale haddii icraab lagu yidhaah waa meelaha icraabkoogu uu adag yahay. Saqyan laka waa inaad laka khabar ka dhigtaa, mubtadahana waajib baa loo xadfay u tidhaahdaa, saqyanna masder ficilkiisii wakiilka aad ka dhigtaa. Mas'alada ugu dambaysa, idaa kaana alkhabaru khabarku markuu yahay qabla min, min horteed markuu khabarku dhaco, minta almubayinati bayaaminaysa lilmacaarifi macaarifta minta bayaaminaysa. Waa naxwu qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa oo kale, wamaa bikum min nicmatin fa min allah uma idaa masakum duru fa ilayhi taj'aruun. Wamaaka huwa isagu bikum idinka idinku sugnaaday, wamaaka huwa isagu bikum idinka idinku sugnaaday oo min nicmati nicmo ah fa min allaahi xagga alle ayuu ka ahaaday. Uma idaa masakum markuu idin taabto aduru dhib fa ilayhi taj'aruun, Ilaahay ayaad magangelaysiin ood u tadarucaysiin. Waa idaa jacalta maa markaad ka dhigto, wamaa maadaa markaad ka dhigto mawsuulatan ismi mawsuul. Kolkaa mintaa bayaaniyada ee macrifada bayaaminaysa, min nicmatinta ma haysaa? Khabarkii min nicmatin buu ka horreeya, oo waa kii? Waa bikumta. Khabarku hadduu minta bayaaniyada ah horteed dhaco, idaa kaana alkhabaru qabla min almubayina lilmacaarif, almubayina lilmacaarif maxaan ku minta almubayina lilmacaarif, maadana ismi mawsuul macrifaa laga dhigaya. Haddii laakiin maadaa nakiro mawsuufaa laga dhigo, eeg, bikumtani khabar noqon mayse e waxa weeye maadan caa'id ee ismiga mawsuul siladiisii bay ku tacalluqaysaa oo hadalku uu isbedelaya. Idaa kaana alkhabaru khabarku markuu yahay qabla min, min horteed markuu yahay, minta almubayinati bayaaminaysa lilmacaarifi macaarifta, naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi: wamaaka bikum idinka idinku sugnaaday oo min nicmatin nicmo ah, fa min allaahi xagga alle ayuu ka ahaaday. Uma idaa masakum markuu idin taabto aduru dhib markuu idin taabto, fa ilayhi isaga unbaa taj'aruun magangelaysiin ood u leexanaysiin xaggiisa. Idaa jacalta markaad ka dhigto maa ereyga maa ah mawsuulatan markaad ka dhigto, ama almubayinatu tabayaaminaysa lilmacaarifidii ixtiraaskii weeyaane, ama almubayinatu tabayaaminaysa linakiraati nakirooyinku, fa hiya sifatun lahaa, sifo ayay nakirada u noqon. Kamaa idaa jacalta markaad ka dhigto maa lafdiga maa ah oo fil aayati aayadda ku jirta nakiratan nakira markaad ka dhigto oo kaleba weeye. Cashirkeennii in sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.